Fiiri, fiiri, Naaleeye iyo Nuur iyo Khaatumo wax la yidhaahdaa shaqaysa. Qabiilkii waanu ka baxnay.
SSC Khaatumo wey gabadhu.
Aa, Khaatumaan ahay walaal. Qabiilkii waxa weeyaan qabiil qaran ma noqdo.
Si fiican.
Wiilkii waa la aasay, soo maha?
Ma garata in adeerow, aniga qorshaan ka leeyahay. Qorshahan ka leeyahay waxay tahay inaanay Ceerigaabo ninna taxi payer u noqon, inaan canshuur laga ururin karin number one, inaan diyaaradi ka soo degi karin, inaan laydh ka bixi karin, inaan habar lagu guursan karin, inaan oday ku ganacsan karin, in aan ilmo lagu dhalin, inay noqoto goof laga haajiray. Taasi cidna ka wareysan maayo. Waa shalay saan u galay ee madaafiicda aan intaan ula dhacay uga soo baxay qorshahaasi.
Hadda waa yahaye, habreer, maxaad uga soo cararteen magaaladii taad xabad ka bilowdeen oo waxa weeye, maxaan ku rahdaa, niman raamela geliseen oo aad dadkii ku sheekayseen, aad soo qaxiseen oo maatadii soo qaxiseen ba haddana waxaa leedahay waxa weeye dad baa maamul baan leeyahay, dadkii maamulkiisa raashin geenaya oo darad geeyay magaalad. Waxa weeye, maxaan ku rahdaa, kusoo dagaalantay, waa sax, raganimo, waa dagaalantay, waa laga soo saaray, si fiican baa laga soo saaray, aan ceeb aan waxa weeye caalamku dha arkayo magarad, waa lagaa soo ceydhsaday, waa lagaa soo oriyaday. Maanta xaggee joogtaa? Difqi fuliyaa joogtaa habo, waa iswada ognahay.
Maya, maya, dhegeyso, anigu meel kasta aan joogo. Fiiri, nin dagaalamay iyo ninaan iskuba dayin baynu kala nahay, ogow ee Cigaalow. Nin dagaalamay iyo ninaan iskuba dayin horta inaad miisaal kala saarto horta kala daa. Anigu waan dagaalamay, magaalada dhexdaan u galay. Magaalada ujeedada aan ka lahaa may ahayn horta inaan qabsado, may ahayn Cigaalow, Cigaalow, may ahayn. Muud igal walaal.
Waa in maxaabiis shacabkii loogu talagalay in maxaabiis laga dhigana waanu ka soo
Walaal muud igal de aan kaaga jawaabay. Su-aal baad i weydiisay, su-aashana waa inaan kaaga jawaabaa. Cigaalow, may ahayn magaalada inaan walaal qabsado. Magaalada waxay ahayd markaan ku afgaran waayey Isaaq Habar iyo odaygoodu walaal waa midaysan yihiin. Isaaq wax la yidhahdo ku midaysan, wax la yidhahdo ku midaysan yihiin. Markaan ku afgaran waayey ee aad xagga yaa iga tuuray, soo noqo, soo noqo Cigaalow. Habeenkii warka u geyso ee subaxii aad warka u geyso ee aad lagu dilayo ee aan lagugu ammaan gelinayn, xitaa warka aad geynayso Cigaalo, Cigaalow, warka aad geynaysa xitaa aan lagugu ammaan helayn.
Iska unsadu kuu soo qoray aqliga waa cararay.
Iisuga daba warka aad geynayso ee aad la sii ordaysa habeenkii ee aad maalintii la sii ordayso, haddaan Cigaale aan lagugu ammaan gelinaynin ee adigii magaalada dhexdeeda dharka lagaaga siibayo aan ku arkay, ayaan waxaan goostay adigana inaan ceebta kaa maydho, kaa qixiyo, Isaaqna aan u qoonsado inay noqdaan taxi payer, ay u noqoto, ay ku noolaadaan oo ay ku laandheereeyaan.
Ka dabagee.
Tiina ma sameeyey? Yes, waa sameeyey Cigaalow. Ha Cigaalow, taa ma sameeye? Haa, anaa sababay, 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 sababay ii door inay maanta tee maan ku idhi walaal ila dhimo, Cigaalow, ila dhimo, ila dhimo walaal. Ha, waa diiday. Warka sii geli. Maanta waxaa caddaan ah oo maalin walba la qabtaa adigoo hub Gaalkacyo ka soo iibinaya ee Cigaalow. Maalin walba hub aad Gaalkacyo ka soo iibiso ayaa halkaa lagu qabtaa ee meesha la yidhaahdo ee Yubbe abaa lagu qabtaa.
Oo Misaaq buu u wada hubka?
Haa, maalin walba hub aad ka keento Boosaaso iyo raashin aad ka keento ayaa lagugu qabtaa ood war u sii wado walaal. Maalin walba, everyday baa lagugu qabtaa. Ay wiigii ugu wiigan baa ugu dambeysay baabuur buuxa oo raashina iyo hub isku dhex jiraa lagaa qabtay walaal.
Walaal dhegayso Cigaalo, dagaalan baan ku idhi, waa diiday. Futada ayaad booraan ka dhigtay oo halkaa gelisay, soo maaha? Anigu waxaan ku idhi horumar baan haystaa, maamul ii horumaraya, dadkayga soo qaxay maanta nolol fiican bay ku jiraan. Maanta adigaa bacadka yaalla, maanta ceello kuuma qodna. Waxaan ku eri talana kuuma maqna. Taladaaduna waxay taallaa Garoowe iyo Hargeysa. Cigaalow, Cigaalow, taladaada Hargeysa iyo Garoowe kasoo ururi. War balaayo ninkii kaaga horreeyey baa laga waraystaa. Imisaan kula taliyo, gacanta kuu haadiyey. Balaayo ninkii kaaga horreeyey ayaa waryaa laga waraystaa. Anaa soo maray jidkan qodxayaha badan, anaa soo maray. Dhowr iyo toban sano ayaan dhulkan marayay aad saaka marayso, ood indhabeelka ku marayso. Anigu waxaan rabaa dhibaatadii aan soo maray inaadan soo marin, rafaadkaan soo maray inaadan soo marin, waayo aragnimadii i keentay meeshaan joogo. Waxaan rabaa overnight inaan kuu keeno. Aniga mudda igu qaadatay, dhowr iyo 30 sano igu qaadatay. Dhowr iyo 30 sano ayaan jidkan buurahan waxaan ku Qandahaar, ha buurahan siyaasadee Qandahaar, walaal, 34 sanay noqotay inaan iska soo rogo oo naftayda iyo maalkaygaba ka soo rogo. Waxaan rabaa inaadan Qandahaar fuulin. Waxaan rabaa Hargeysa iyo inaanay Garowe ku kala goosan baan rabaa. Kuu naxaya anigu. Waxaan doonayaa jid yar oo shortcut ah inaan ku siiyo oo from Qandahaar to waxaan ku iri Laas Qoray, overnight inaan kugu geeyo, overnight, habeen habeen badh inaan halkaa kugu mariyo. Laakiin garan maysid Cigaalow. Cigaalow, meel baa ku qaqle. Haa, Cigaalow, meel baa ku qaqle aanu garan weynay oonu dabiib u weynay oonu daawo u weynay. Walaal, ha laguu taliyo. Ayaan dhaweyd waxaa la yidhi garaadadayada waxay u fidiyeen Laascaanood. Waxaa la yidhi isu kaalaya, aanu idiin taline. Ama tala keen baa la noqdaa ama tala raac baa la noqdaa. Maanta ma jeerteen hadday odhan lahaayeen aanu idiin talinno, habar iyo oday, ilaawe iyo luglaawe Garoway fadhiisan lahaayeen. Annaga hadday Laascaanood noogu yimaadaan oo aanu heshiisiino, Majeerteen baa caayaya. Ma Dhulbahantaa idin heshiisiiye? Ba MJ baa tihiin, maad walaaladiin la timaadid? Islaantii waxa maseyrka la dhimatay. Waxaan ku yidhi walaalkiina curadka ahaa, kii idinka weynaa, kii hooyadiin dhashay, BMJ miya idin? Intaasay ka cararayaan, caydaasay ka cararayaan. Waa dad maskaxda laga haysto. Ka war, waa diideen. Waad maqlaysay, miidiyaday bay noo soo istaageen, miidiyadayba noo soo istaageen. Hadda asxaanaha farin baa la yidhi, shar kuma yimaado. In aad maskaxda ee madaxu isaga kiin duuban yahay. Annagaa walaalihiina kaalaya, Laascaanood kaalaya, aanu idin heshiisiino. Tala haddaydaan isugu iman waxba taransan maysaan. War Dubays iyo Cumar iyo Dubaysow, war isa soo hor fadhiista. War waxaan ku iri ma kala maarantaan. War Faarax iyo Maxamuud baanu ahayn. War annagu 30 sanaanu timaha isu dabannay. War waxaan ku iri ilaa Taleex baanu isu baacsannay. War caalamba waa kiina ogaa. War ceebtaanu marnay ha marina e jidkan annagaa marnay. Cumar iyo Dubaysoo soo fadhiista. Maxaanu ka helay?
Haddii ay soo fadhiisan waayaanna maxaa ku dhici doona? Bal taana u sheeg.
Maxay noogu jawaabeen? Walaalle, haddaad doonaysaan inaan dhex gashaan dhahar kaalay iyo maxay ahayd tii hore, maxay ahayd, badhan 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 kaalaya. Badhan maxaa yaalla? Biyaba ma lehe. Bal badhan maxaa yaalla? Biyo ma lehe oo laydh ma meelaan jid lahayn oo laydh lahayn oo biyo lahayn oo hoteel lahayn oo nolol lahayn oo nololi ka jirin oo rafaad ah. Bal badhan maxaa yaal? Magaalo dhan oo casumadoo maamul baan ku idhi kaalay oo hoteeladaas seexo, baabuurtaasoo calankii buluugaa lagugu soo dhaweeyo oo waxaan ku idhi kaalay walaale, badhan kaalay. Badhan maxaan kasoo doonayaa? Waad ogeyd, mike bayba noo qaateen public ah, public xitaa private maaha.
Haye, farahaanu ka qaadnay. Hadday 19 shir, 19 shir waa Baran iyo Ceel Daahir bay kala fadhiyaan. Baran iyo Ceel Daahir bay kala fadhiyaan. Kooxina Baran bay fadhidaa, kooxina Ceel Daahir. Halkaasay waraaqaha isaga gudbinayaan. Ha.
Caqliga, magaalada magaceeda ku soo celi, magaalada magaceeda ku soo celi. Ceel Daahir leyne, Ceel Doofaar baa la yidhahdaa meesha.
Ceel Doofaar, ha.
Ah.
Baran iyo Ceel Doofaar yaa kala ku fadhiyaa?
Waxbaa saa isugu maqiiqan aadan garanaynin oo timaha is haysta.
War waa saddex qolo kala fadhiyaa, saddex qolo.
Ha.
Dhahar qolaa fadhida, qolana Baran bay fadhidaa, qolana Ceel Daahir bay fadhidaa.
Dhahar waa Somalilanti baa fadhida, kuwii rabay soo maaha?
Somaliland maba joogto meesha.
Kuwii maalintu dhaweeto u sacabtumiyey Somaliland u hambalyanayay Dhahar miyayna ahayn?
Ma ahayn Dhahare.
Waa yahay. Marka Dhaharna qolaa fadhida, Ceel Doofaarna qolaa fadhida, Badhana qolaa fadhida.
Qolo Huwan baa la yidhahdaa.
Waa kuwee kuwaasu?
Waa Cumar iyo Dubas wixii ka soo hadha.
Haye.
Meel baa Ogos laba iyo Reerdood iyo Maxamuud iyo balaayo isxambaarsan, meel gaaray fadhiyaan.
Waan gartay.
Waa dee innaga eeg eeg, markaa diree Faarax iyo Maxamuud maxaa soo raaca? Bahanugaaleed.
Waan gartay.
Waa Bahanugaaleed, iyaduna dhinacaada halkaa fadhiisata tiraa kaale annagana naga soo leefa.
Wallahi
Kaate.
Bal adu ka sheekee, saddex reer oo mid dhinacu fadhiista kuleeya kaale naga soo leef.
Oo waxaan ku idhi kuwa kalena xaggay bahaduna xaggay fadhidaa?
Yaa?
Kuwa kalena xaggay fadhiyaan saddexaad?
Hadaaftimo yaa fadhiya?
Oo hadaaftinana maqaarkii maqaar baa fadhiya.
De marka waa afar qayboode. Agaro waa afar qaybood.
Odayaasha Oo waxaa fadhiya qoladii muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaa waslabihii iyo
Ha, ogaaslabihii iyaba halkaa fadhiya.
reerdoodkii Maxamudkii iyo Reer waa raggii iyo reer waa rag dhanba meesha maraya xagga fadhiya.
Ha.
Kaadi ka saar.
Iyo lojir iyo lojir iyo
Garaad Cabdalle xaggu fadhiya, Garaad Cabdalle.
Xaggay fadhiyaan dee.
Ayaan dhaweyd waxay yidhaahdeen Garaad Cabdallihii baa soo hadlay, niman laandheero aho dee waa kuwa mid inoo qaatay, waa lojir boowe, lojir weeye boowe sultaan.
Garaad Cabdullah waa taqaanaa.
Cabduluhu yaa galaan, yay galaan Garaad Cabduluhu?
Dee waa Cabdalle Siciid, waa Dhulbahante.
Waa
Ma Garaad Cabdalle iyaga.
Garaad Cabduluhu, Garaad Cabduluhooda weeye.
Garaad Cabdullah iyaga waa leeyihiin.
Waa leeyihiin, waaba kuwa ugu
Ninkii ayaantii dhoweyd hadlay, ninkii ayaantii dhoweyd ay lahayd lojir weeye oo ay lahaayeen Dhulbahanta ma aha, soo Yaxya Cabdalle ma ahayn?
Waa Yaxya kaasi.
Yaxyaheenna soo maaha?
Haa.
Yaxya Abubakar Cali, reer Abubakar Cali la yiraahdo Yaxya ah, Baran bay shir ku qabsadeen. Baran bay, anigu maba ogeenba.
Way degan yihiin.
Reer dhan oo Yaxya ah ayaa Baran degan, caqligaay.
Baran bay degan yihiin.
War waa Yaxyihii berigii dhaweyd Laascaanood yimid ee inaga maqnaa wey kuwaas.
Yaxya degan meesha laakiin Maya, ha
Waa reer waa reer aad u ballaadhane.
Waa berigii daraawiish.
ballaanaada Laakiin iyagu kuma dhex qasmine.
Berigii daraawiish.
Meesha reeraha is cayrsanaya kowdhe, reerahan isiryanaya ee meesha jooga halkan Ceel Daahir Dubayskii baa fadhiya, Badhanna nimanka Cumar baa fadhiya.
Hagarow. Agarow, horta Garaad Faaraxu, Garaad Cabdalluhu waa Cumar oo waa kuwa ugu badanba.
Waa Cumar de, haa. War waxna ma badna, hadday badan yihiin waa la arki lahaaye.
War haddii badan yihiin waxbay iska celin lahaayeen oo dad Dad muuqday noqon lahaayeen.
Maxaa badan weligeed? Weligeed ma arag.
Cigaal Harti, ummaddan Cigaal Harti goormay noolaanayaan oo ummadda kusoo darsamayaan?
Oo Cigaal Harti garo, Cigaal Harti garo waa loo bixiyey.
Ha, Cigaal Harti waa Ilmo Cigaal Shiidaad halkaa ka waa ilmo Cigaal Shiidaad.
Waa Cigaal Harti.
Waa Magac baa baxay, Cigaal Harti magac baa baxay.
Wallahi waa Cigaal
Ha, waa ilmo Cigaal Shiidaad weeyaan, ma garata?
Yaa. Haye.
Waa nimanka aqligooda waxaan ku iri marba shir bay qabsanayaan. Maanta shir bay soo 11 xibnood shir bay qabsanayaan, waa 11 xibnood. Ha, koob iyo Ma dhaafaan shirka.
Koob iyo toban ma dhaafan miya iyagu?
Bal shir baa maanta dhaco, Ilaah baan kugu dhaariye, raggaa waaweyni waxay qodoba soo saareen, bal ila dhegeyso, Ilaah baan kugu dhaartee, waad qoslaysaa.
Ila meereyso weeye siida.
Bal Ilaah baan idinku dhaariye, waxay soo saareen hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shir bay qabsadeen. Haye, maalin iyo bar bay fadhiyeen. Inta garaad iyo inta caaqil ee fadhidayna waa idiin soo dhigayaa magacyadooda.
Waxay soo qoray qodobka koowaad: hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haye, ma aroos baa jira? Waxa maxay ma guul bay gaadheen? Ma Ceerigaabay xoraysteen? Ma dekadii Laasqoray bay furteen? Ma maamul bay dhisteen? Anuu garan waayo. Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa qabiiladii isturxaan bixiyey. Haye, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaanu soo samaynay guddi 11 ah oo daba socda guddigii 11-ka ka horreeyey, si ay u adkeeyaan guddigii 11-kee kasii horreeyey. Waa saddex 11aad oo isdaba socda.
De sugde caqligay, ma 11-ka hore horta laga shakiyay? Halkaas su-aal baa ku jirtay.
Haa, 11-kii la qabtay waxay qabteen adigu miyaad aragta?